Joogaase fariin maxaa u far lahayd hadday macnaha maanta heli karaan fursad inay dalka ka baxaan oo dalkooda deegaanadooda ku noqdaan, maxaa dhihi lahayd iyagana?
Wallaahi dadka degan Oromada degan dhulka Oromiya, Soomaaliya Oromiya mar way dagaalameen ayaa oo sanadii 2 sano ka hor ma 3 sano ka hor.
Maya, dhulkan Boosaasay joogaan, Boosaasay joogaan, Kismaayay joogaan, Ormo Soomaali, Ormo soo qaxday, dagaalka dhow waa saameyn kara. Hadda haddii ay heli karaan fursad ay ku baxaan inay dalkooda iska aadaan, soo kuma habboon halkii dagaalka dhow ku qabsan lahaa? Macnaha yacni xaqiiqdan ka hadlaynaa mogta, waa qaydaana lug kulahaynaa jira dagaalada mogta.
Waa aad. Haa, dad oo shacab oo iska masaakiin oo iska xoogsato oo aanan lug ku lahayn oo Soomaaliya ku nool way jiraan. Waxaan u sheegi lahaa in ay wadankooda isaga laabtaan intaysan dhibaatadii waxba aysan gaarin.
Kuwa Soomaalida oo Etoobiya jooga iyaga laftooda oo dane gaara u jooga oo laga yaabo in dagaal hadhow u dhaco laga aarguto, dhibaatadu saameysa iyaga laftooda, maxaa dhihi lahayd inay hadda ka tashtaan oo kasoo tagaan ama ay meel kale ya?
Ayagana sidoo kale hadduu dagaal loo saameyn ay ku yeelanaysaa oo in la qabto, la xirxiro, wax lagu bedesho, maxaabiis laga dhigto, wax badanaa imaan kara. Ayagana waxaa fiican intaysan dagaalka uusan dhicin inay kasoo xirxirtaan oo ay isaga soo guuraan wadankooda soo aadan ayaan far u sheegi lahaa.
Allah Ciise guuleyso ugaas, waa kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga. Allah ku xifdiyo saaxib, waana mahadsan tahay, aad iyo aad aan mahadsan tahay ugaas.
Waa sidoo kale Axmed oo Allah ku barakeeyo, salaam wasalaamu calaykum.
Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa annaga haddii aan nahay barnaamijyadeenu inta badan waa barnaamijyo falaqeyna. Muhiimaddan waxay tahay waxa taagan iyo waxa soo socda labadaba inaan bulshada uga digno. Haddii wax dhibaatada wax dhiba ay soo socdaanna, wix dhibaata aan uga digno dhibkaasa soo socda. Haddii aan markaas wax dhib taagan, arrin taaganana aan focus ka saarno. Haddaba annagu muhiimaddeenu waxay tahay ummad caafimaad qabta meel walba joogta. Waxaa jirta aan rabaa inaan xasuusiyo dadka Soomaaliyeed, beesha ugu wanaagsan, dadka ugu wanaagsan oo ugu wanaagsan waxaa ka mid ah Soomaalida. Waa wada wanaagsan, haba si kala wanaagsanaatee. Qolo waxaa jirta Soomaalida la yidhaha Soomaalida, Hindida Soomaalida. Hindida Soomaalida markaan ku leeyahay, barnaamijyada hore u baxaa jira oo dad badan ay Soomaaliya ay aan barnaamijka aan kala hadlay oo ahaa macnaha Afrika. Hadda waxaan ka nahay Hindida Afrika, Soomaali Soomaalida ah oo ganacsiga Afrika meel kasta oo aad tagto ganacsi waxaa ku haysta Soomaali oo shaqo abuur ah oo dad leh mar walba leh fikir wax hal abuur leh waayo dadka Soomaalida oo deegaanadii tagaan waxbay ka abuuraan. Waxayna wataan diintooda iyo dhaqankoodana way sitaan. Gabadha Soomaali xijaabkii wataa, diintii baa ka muuqata, ganacsigii dhinac ka wataa, dhinacna barbaarintii ilmahay ka wataan. Waana hooyooyinka Soomaalidana astaanta koowaad u ah. Marka waxaan rabnaa marka dad waxaan nahay dhaqankooda iyo diintooda rara. Waddamada reer galbeedka, Maraykanka, Afrika, Yurub haddaad timaado, qowmiyadaha kale markay yimaadaan waa dad kale ku darsami jireen oo lagama aqoon jirin. Laakiin Soomaalidu waxay wataan diintooda, masaajidda ka dhisaya, xijaabkii wataa, diintii wadaa, ee ii sheeg maxaan ku dhaqankii wadataa gabadha Soomaaliyeed. Marka ayagu waxay marka waxaa dhiirigelin ku abuurmay qowmiyadihii kale oo naga soo horreeyey inay dhaqanadooda soo noqdaan. Marka Soomaalida dad saas waa. Marka Hindida Afrika marka waxaa la yidhaha Soomaalida, Hindida Afrika waa Soomaalida. Soomaalida marka waxay leeyihin qolo la yidhaha Hindida Soomaalida. Anaa idin sheeg magac bixintaas anaa iskale. Hindida Soomaalida, Hindi baa Soomaalida ku dhexda. Waxaa jirta marka qabiil Soomaalida oo la yidhaha Raxaweyn. Waa qabiilka ugu sharafta badan, waa qabiil nabadgelyada dadka ugu wanaagsan, nabadda jecel waa. Waana dad ganacsi waa meesha tagaan, waana dad xoogsato oo meesha tagaan shaqo abuura ka sameynaya shaqooyinka dadka masaakiinta ayayna waxay u noqdaan ganacsi inta abuuraan ayay dadka masaakiinta waxay u noqdaan garab u noqdaan. Oo waxaad arkaysaa waxyaabaha ay macaash badan ma raadiyaan. Hadduu dukaan nin Raxweyn u furan yahay iyo dukaan nin kaloo Soomaali u furan yahay, aadan weliga ka Raxweynta aad. Dukaanka Raxweynta waa ka jabayan dukaan kale. Maxaa dhacay? Macaashka ilbax waa ka ilbaxsan yihiin Soomaalida kale. Waxay ugu ilbaxsan yihiin meesha asaga ninkaan macaashka ka raadinaa $1, kan sentiyu ka raadinaa. Sababtoo ah fiiri, markaad haysato 1000 macaamiila iyo markaad haysato 100 macaamiila, waxaa fiican 1000 macaamiila oo la yidhaha dukaankaasa raqiisa. Marka beesha Raxweyn waa beel qoys nin naagas qabo waay. Hooyadu waa xoogsanay, odoygii waa xoogsanaa, wiilku waa xoogsanaa. Markaasa haddana wixii guri la helo ayaa meeshii lagu abuura. Marka waxaa bulsho Hindida Soomaalida, Hindida Soomaalida waa fiiri, ayagoo xoolo le, beeraley, dhulkooda ka soo qaxaya, dhul barwaaqahay degan yihiin, dad gaajo ehel u ah ma aha. Markay ka soo qaxaan ayagoo gacmo maranay Boosaaso imaanaya ama waxay imaanayaan Dhuusamareeb. Markay yimaadaan hooyadii, aabbihi, odayga wuxuu aadaa farsameeqaan. Waa dad haddana Dhammaantood wax uusan samayn karin malaha. Gambir waa sameynaa, jimbaar waa sameynaa, sariir waa sameynaa, fuundi waaye, god waa qoda, odaygu shaqo kastuu qabanaa. Hooyadun lafteedu wax kastay qabanay, waxay samaynaysaa derinay samaynaysaa, dambiilay samaynaysaa, waxay samaynaysaa aashuunay samaynaysaa, waxay samaynaysaa guri haddii dhisataa waa dhisay beesha. Marka gabadhii saas waay, oo hooyadii saas waay, odaygii saas waay, ilmihii laftoodii ilmo maskaxaana la diyaariyey waay. Markaas wax kasta qabana cunug wax kastoo qabana. Markaas waxaa arkaysaa reerkii shalay qaxa ahaayo meel yar buul shar dhistay, ayaad waxaa arkaysaa ayagoo dukaan leh, 3 5 bilo kadib dukaan leeyihin, 6 bilo kadib guri villay gateenba. Dad noloshooda saas tawa waa xoogsato sida loo noolaada yaqaan, waa ilbax waa. Marka fiir, macnaha hadda waxaan usoo qaatay waxay tahay bulshada marka haddaad fiiriso Xabashida, Ormada haddaad fiiriso, dariiqa annaga inaynu raxweynta xoogaa yar koobiyar ka qaadeenaad mooddaa, oo waxaad mooddaa dariiqadii ilbaxnimada oo raxweyntu ay marto ayay inta badan koobiyayeen. Waxaad arkaysaa Ormadii inay xoogaa dhaqankooda aad arkaysa dhaqankiis maarata raxweyntu inay leeyihin. Raxweyntuna dadka Soomaalida dhan waa ka ilbaxsan yihin, waa dad nabadeed, waa dad ciddi barataa aanan nacaynin, waa dad aan maarata ii sheeg ummadda maarata ii sheeg aanan bilaa macnin meel inta iskaga fariisto bilaa macna aan ku soconin. Waktiga uu joogo iyo xilliga uu taagan yahay iyo meesha uu joogo inuu shaqaysanayo, inuu jiifo waa wax ka dhexeeya mala. Xataa ma dhacayso in bilaa iska. Aniga hadda nin Baydhabo joogaan, taa dugsiga tababarka booliiska Baydhabaan kasoo baxay, raxweyn si wanaagsan aan u aqaana. Macnaha waxaa waa dad nabadeed, wa dad baa Soomaalida Hindida waa macnaha markaan kuleeyahay saas waa, waana dad macnaha. Marka waxaa waaye hadda waxaa arkaysaa raxweyn, waxaan Ormada hadda waxaan ugu dhaxa waxay tahay dad masaakiina ku jira oo dad saas oo kale oo Xabashida kale way ka ilbaxsan yihiin, oo waxaad aragtaa inay iyaga laftoodu sidii raxweynta oo kale koobi yar ay ka qaatay. Soomaalida kale inta kale waxaa waaye ummadaha kale lamid yihiin, laakiin waxaan dhihi lahaa dad maarata dad saas oo kale ayaa waxaa jirta oo masaakiina oo dalka usoo shaqo tegey. Haddii inta dadku caroodo dagaal Etoobiya soo qaado, dadku carooda ay laayaan, cuquba laga qaada, wax wanaagsan maa. Marka waxaan dhihi lahaa taas in laisxakameeyo oo dadka Soomaaliyadna ay ogaadaan in aanan u wada cuqdo u wada qaadin ummadoo dhan, aan dhahno Oromo dhanaa xun, aan idhaahdo Xabasha dhanaa xun, Etoobiya weer nagu soo qaaday. Marka Axmed Abiyad qalad uu galaay inaan dadka masaakiinta ku qaadno maa. Waa ku dheeraada raalaha. Halo, salaamu calaykum saaxiib.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أحمد.
Saaxiib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Cabdiraxmaan, South Africa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaya dhammaanba.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan. Soo dhow. Soo dhow Cabdiraxmaan, soo dhow. Alla Ciise, soo dhow Cabdiraxmaan, soo dhow. Waxaan ilo marka waxaan xasuustaa, waxaan soo xasuustaa maalintii la rarayay maarata ii sheeg raxweynta laga rarayay, maarata ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, laga qixinayay, ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, Laascaano. Aan meeshaan aan Bartaan ku dhaartay oon kitaab ku maray inaa cuqubadaas ay soo dedegayso.
Laascaano.
Kitaabaan ku maray cuqubada Cabdullaahi. Waxaan jeclaa kilibkaas daan gadaal u raash waa heli doonaa. Kitaabaan ku maray in cuqubada ninkaana ay degdeg imaanayso cuqubada, sababta waxaan ogaa dadka dad xoogsataa xalaal quutay ahaayeen moogta. Marka annaga hadda waxaan ka fikira waxay tahay dagaal Etoobiya way bilaabaysaa. War Etoobiya hadhow yaana ka inkaarsan Oromada meel joogto yaan isku layn masaakiin, dad masaakiinoo badanaa jiray. Taasay ka xisaabta. Wallahi waxaan ka xanuunsanaa taas waay. Soomaali maa fiir, waxaan u naxaa Etoobiya ma jecel aniga, laakiin waxaan u naxaa dad masaakiinoo sidii Oromada, sidii maarata racweynta loo gala inaan u galno kale ma fiicna mogta, ma faham, oo beri waa imaan doonta xanaaq waa imaan doontaa. Marka hore u gal marka Cabdiraxmaan raallaaw haye wejigo yaala doonaa dagaalka.
Horta dad masaakiina waxa weeye in la laayo maba habboona mana fiicna, laakiin dee waa dadka waa la rarayaa, waddankooda lagu celinayaa, ma garan.
Sax.
Laakiin Axmedow, mid ogow oo Etoobiya dagaal Soomaaliya hadday ku soo qaado kama faa'iideyso, waayo Etoobiya hadday hadda dagaal soo qaado, degaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed waa degaanka ugu weyn Etoobiya. Marka runta iyo xaqiiqada aan ka hadalno, yasid la yasayo ayaa degaanada kale laga weynaysiiyaa, laakiin degaanka ugu weyn waa degaanka Soomaalida. Degaanka Soomaalidana waxaa qasab ah haddii xabadi ka dhacdo Soomaaliya gudaheeda in halkaana ay ka bilaaban oo Etoobiya gudaheeda ay ka bilaaban baa taasa xaqiiqa ah, ma garat.
Waa gartay, oo waxaad leedahay dagaalku Saameyntiisu waa ka weynaanaysa meelaha hadda aan malaynayno oo kale, hadda aan qiyaastaan qaadanayno caawa ka weynaanaya hadleedo gudihii Etoobiya gudaheeda ka dhici doonaa, ka bilaaban doonaa.
Axmedow, dadkan Soomaali Galbeed,
War maynoo bilaabaan dee saas tahay, maynoo bilaabaan, maynoo soo galaan, ma yimaadaanba waxay ka helaan aan aragnay.
dadka Soomaali Galbeed, Axmedow, debintay wada qaniinsan yihiin, waad og tahay. Dhul badan baa laga qaatay. Canfar waa tii dhulka boobtay oo dagaaladaad ogeyd baa ka socday xaggan iyo iyadana in alla intii xad la leh Oromada oo dhan waddanka Soomaali Galbeed waa waddan dhararan. Oromo ayiyo nimanka la yidhaahdo wuxuu xad la leeyahay iyo Canfar buu xad la leeyahay. Dadkaas aa arkaysid dhuldurugsi iyo handadaad iyo dhibaato iyo dagaal joogto ah ayaa 24 hours lagu wadaa. Jabhadihii horena way isyar ciilkaambiyeenoo markii nimankan hadda Soomaali diidkii ay aad u soo dhiibeen, nimankan la yidhaahdo Puntlandna iyaguna sidoo kale ay soo dhiibi jireen, way ma garanaysaa aad iyo aad bay u niyad jabeen oo niyad jab baa ka jirtay. Laakiin dagaal Etoobiya maanta haddii ay Soomaaliya ku soo qaado, waxaa xaqiiqo ah deegaanka Soomaalida inuu xabadi ka dhacayso oo Etoobiya ay xabad la gelayaan baa taasa xaqiiqa ah, ma garat?
Waa gartay, laakiin markay Muqdisho aadayeen maxay dagaalkaas ugu dhici waayey? Hadda tan maxay faraq u dhexeey? Bal dad baan fahamsanayn, fahamsiin markii Etoobiya
Muqdisho markay aadayeen dagaalku wuu socday oo dee jabhadaha meesha ka jiray oo jabhaddii ONLF waa tii dagaalamaysay. Hadda intan hadda dambe ee ninkan Abi Axmed uu yimid bay jabhadihii ayay naaquseen, intaasuna dhuldurugsi ayuu yimid. Haddana waxa weeye oo ballan ah inay jabhadihii kuwii kuwo ka badan oo ka fara badan inay soo baxayaan oo ka dagaalami doonaan. Taasaa xaqiiqo ah. Dadkaasi dad isdhiibay maaha, dad ciyaar ciyaar isku dhiibayana maaha. Dowladda Itoobiyana caburin iyo hanjabaad iyo waxay ku haysaa dulmi cad bay ku haysaa. Ummadaad aragtay intaad aragtay leeg, dhulkaad aragtay intaad aragtay leeg, wax matalaada dowladda federaalka Etoobiya kuma laha, ma garat?
Waa gartay.
Dad dulman weeye dadkaasi. Hay-adaha Etoobiya ee federaalka ah hal shaksi oo shaqaalihii kuma jiro, ma garat? Hal shaksi oo shaqaale ah.
Maba lagu kalsoonaye, waa taas, waa fahamsanaya, maba lagu kalsoonaye Soomaalida, maba lagu kalsoonaye.
Marka Soomaali waa iska ilaalisaa. Soomaaliduna way og yihiin inayna Etoobiyaan ahayn, Itoobiyaankuna way og yihiin inayna dadkani Etoobiyaan ahayn, ma garat?
Sax.
Marka Axmedow, haddii ay bilaabato hadda maa caawa taariikhda meel ku qoro, haddii ay Etoobiya xabad ay ka rido Soomaaliya gudaheeda way ku jabi doontaa. In alla intii degaan Soomaaliyeed ee waddanka ku yaala ee gudaha Soomaaliya, gudaha maamulka ay ka tirsan Etoobiya ee Soomaali Galbeed oo dhan xabad baa ka dhici doonta, ma garat?
Waa gartay.
Marka Etoobiya way ku khasaaraysaa, kumana faa'iidayso. Dadkan oo ma garanaysaa ay meelahan joogo oo dadkan masaakiinta ana iyagaaba iska bixi doono oo iska tegi doono oo waddankooda ku noqon doona.
Waayahay, beeshaan uu ka dhashay Muuse Biixi ma u malaynaysaa inay saameyn la ku yeelan doono dagaalkaas, oo haddii uu dagaal bilowdo in la target ay noqon doonaan dad Soomaaliyeed weerari doonaan, suuragal ma kula tahay?
Dadkan laba iskugu jiraan angalow, dadkan dowladda taageersan ee Muuse Biixi la socda, inta Muuse Biixi la socota iyo inta ka soo horjeeda, iyagaaba isku filan boo dagaal iskugu filan, ma garat?
Waa gartay. Macnaha waxaan ku hadlaya dee dadka Soomaaliya laftoodu dareenkoodu wuu kacaa, dadkooda Etoobiya ayadoo dad isxaar saameyn mayso, dad bay laynaysaa, dadkii waa caroonayaan, caradii ka dhalataa waxay keeni kartaa in dadku laftoodu markaas adaa Etoobiya noo keenay, adaa dhibkaana geliyo, ay noqdaan markaas bartilmaameed oo dadka Soomaaliyeed markaas ay la kala fogeyso, imaamo karto ay kala fogaadaan oo la yidhaahdo dad target gaar ay noqdaan, la yidhahdo qoladii Itoobiyaanka ahayd Itoobiyaanka keentay la yidhaahdo, qolana ay tiraahdo maarata ii sheeg ay tiraahdahay, qolana qolada kalena tiraahdo Etoobiya diid baana, oo Soomaalidu saas ilay labadaas qolay kala noqon karaane.
Labada qolo waa runtaa, way dhib way iman doontaa, laakiin kuwaas iyagaaba iska aamusi doona markay arkaan Etoobiya dhirbaxada ku dhacday. Marka ilaa iyo ma garanaysayey Cadeyti iyo dhulkaas ay ka bilaabato ilaa iyo ma garanaysayey Meesha la yidhaha Jinacsani iyo ilaa iyo Baashi ay ka bilaabato. Marka ay meel walba ay xabaddu ka bilaabatay, Oromo la ugaadhsado, ee Etoobiyaan la ugaadhsado, iyaga ayaaba ma garanaysaayey, iyagaaba ayaaba gacanku gabad noqon doona inta xitaa raacsan iyadaa dhuuman doonto, ma garad.
Aad iyo aad u mahadsan tahay brother Guuleys, waa kaaga mahad celi Cabdiraxmaan. Allah ku cusiyey saaxib, si aan bal qaybgalaash kale aan u siino insha Allah. Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Allah Ciise. Halow, salaamu calaykum saaxib, magacaada halkaa joogto?
Islaan.
Saaxib, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Waa Maxamed, Muqdisho.
Maxamed, barnaamijka ma la socotaa Maxamed?
Si fiican oo la socday Axmed.
Haye Maxamed, ma isleedahay, haye, maxaad isleedahay dagaalkii Muqdisho haddii aad joogto, dagaaladii Etoobiya intay dhacayeen Soomaaliya Muqdisho ay soo galayeen, ma xasuustaa taariikhda? Wax maxaa ka haysaa dagaalkan duu dhacaase? Maxaad isleedahay dhici kara aad leedahay? Rajada ama qabtaas intee bay la eg tahay in dagaalkaasu dad Soomaaliyeed oo gaar in la bartilmaamaysado ma malayn doontaa qabiilo gaar oo misleeda oo la bartilmaamaysana misleeda dadka qaxootiga hadda lafteeda qaxootiga noo ah ee jooga dalka gudihiisa oo Oromada in la bartilmaamayso ay laftooda imaan doontaa? Marka taasoo kale mislada kuwas Arsaba jooga Soomaaliya in la bartilmaamaysto waa suuragal? Waxaasoo dhan inay dhici karaan soo suuragal maaha? Mase fiican tahay in lafteeda hadda laga sii taxadiro oo laga sii taxadiro? Say kula tahay?
Axmed, horta aad u mahadsan tahay. Ethiopia xilligii dagaalkii 77-dii aniga horta xilligaasaan dhashay.
77 sheegay Muqdisho, dagaalkii Muqdisho sheega.
Dagaalkii Muqdishona waxa waaye waa Soomaalida waa arkeen, inkastoo Soomaali aysan xataa dhammaantood aysan ahayno ay waxa la dagaalamayay ay jabhado ahaayeen, Soomaali oo idilna aysan barnaamijka qayb ka ahayn waa arkeen.
Kana ka adag made yah.
Kana ka jamaahiir badan, kana awood badan. Maxaa dhacay? Ta waa horta sideer waxaa fiican moogtaa tii waa lagu kala jabnaayo, taas dowladaa wadatay nidaam oo dowladadii kusoo galeen dalka, nidaam saasay ku socdeen. Laakiin tan da dhul waddan Soomaaliyeeda lasoo galay, waa inta qayb hore la qaatay oo dhul xuduud beenaadkii inay hirgashay moodaane, haddana waxay isku dayayaan inay haddana xoogaa 20 kilomitir haddana kusoo durgaan dalka Soomaaliya. Marka tanaa ka jamaahiir badan, ka awood badan, kana tiro badan, kana dagaal sheeg xiiso badan. Taas xiise maba lahaynaba aaminsanaba tii Muqdisho.
Waayo dadka Soomaalida waa qiiro badan yihiin, fiir, waa qiiro badan yihiin dadkan. Dad masaakiin oo dagaalada lug kulahayna laga yaabaa, ama shaqo ku lahayn, dhibaatada inay saamaysa laga yaabaa. Itoobiyaanku laftooda haday gudaha dalka soo galaan, dagaal dhaco, dadkooda la laayo, kuwa Etoobiya Soomaalida ee ama ka qaxay ee degay halkaas ee ama leeman ku sugaaya ama arrimo kale u jooga ayaa laga yaabaa deegaanada Oromada inay joogaan in dhibaata kasoo gaarta laga yaaba. Marka say kula tahay dadkaasoo dhan marka?
Walaalow, horta Etoobiya, dowladnimada Itoobiyana waa burburaysaa. Soomaaliya iyo Itoobiyana waxaa ka dhici doona jahawareer xunaa ka dhici doono, labada dal waa isku baabi'i doonaan. Horta waxaa fiican in dagaalka sidiisaba maaragtay Etoobiya ay garato inay maaragtay Soomaali aysan ka guur keenayn, inay ogaato. Soomaalina ma lagama yaabaan kuli in taaka kamid a dalkeeda inaysan maaragtay dul qaato. Waad ogtahay ilaa ay Axmed Guriya la sheegaa in dagaal Etoobiya iyo Soomaaliya ay ishaayeen oo jabhada weligood nolosheena ay maaragtay intaan nooleyn ilaa hadda waa isku kacsaneen. Marka waxaan qabaa Etoobiya yaysan nabar oo sheeg nabar damqanaayaysan sii bushinin. Inta dhulka ay haysato ayaan maaragtay weli isha macnaha aan ku haynaa inay maanta isku daydo haddana inay kan waa ku xalaaloobay kan ama qaata ay niyada ka gelin.
Kii hore aan laga dhiginay aragtay, marka xisbi kana ku darso, kana waa bisliya.
Marka waa caqli xumo oo cunugan dhil oo 50-ka sano jiro ama 40 wuxuu jiro ma aqaanay.
4 jiraan taariikh ogoon waayahay.
Haa, waa nin maaragtay awood isbido. Waxaan u sheegaynaa Soomaalida oo intaa ka tabayar oo 15 milyan wax saasa la eg, hadda waa 20, 30 milyan aa lagu qiyaasa ama 40 milyan, kan caqli badan. Marka hore xataa Etoobiya markii lala dagaalamaya dowladdii Maxamed Siyaad Barre dadka waa la qafaali jiray. Hadda laakiin haddii la yidhaahdo Soomaali idaaba waxaa noqonaysa xamaasad daliya dibad. Waxaad arkaysaa rag kumaan kun oo dagaalku soo diyaar garoobaya arki doontaa. Marka waxaan rabaa Etoobiya waa luusan tahay. Waxay moodaa Soomaalidu inay maaragtay
Xilligii hore oo dowladdii militariga oo kaleeto inaan ka awood badannahay. Dowladda militariga awoodday adeegsanayso heed dadka reer baadiyaha duurka laga soo qafaali jira, dagaalka loo soo diri jiray. Hadda laakiin waxaad arki doontaa rag badan oo u diyaar garoobayo Amxaarada iyo nimankan maaragtay dhulboobka ah dhulkooda inay ka difaacdaan diyaar u ahayn la arki doono. Marka waxaan kula talinaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya cawaaqib xumada ka dhalato asigaa mas'uuliyaddaas qaadayo. Carro Soomaaliyeedna ma arki doono. Etoobiyaan fara badan oo qax ka ah gudaha Itoobiya oo arki doonaa. Soomaalina maaragtay dhulkeedii kaleeto ka maqnaayay heli doontaa. Wixii khasaara meesha ka dhashana aaba asigay dhihi doontaa. Aniga waxaan qabnaa inta Soomaaliya ka hagaagayso dhulka naga maqan xataa weli kama aanan sabrin oo dastuurka Soomaaliya xataa lagama saarin oo lama dhihin dhulkaas waa dhul Itoobiya u go'a lama dhihin. Haddana inay maaragtay qayb kale ku sii darsato caqli xumo ayay maaragtay ay muujinayaan. Marka waa in adeero Axmedow waa dad aan maaragtay nin waxaa waaye caqligiisa marba meel tusaayo Itoobiyana inuu burburiyo diyaar u ah. Marka Itoobiya waa burburaysaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaah, waana dhici doontaa taas. Soomaali fara badan oo waxaad arkaysaa bililqo iyo sheeg dagaal iyo foolkafool ay gudaha Itoobiya ka dhacdo, in dhibaato fara badan ay dhacdo. Laakiin waxaan qabaa inaysan dhibaatadaas iyagana dan ugu jirin, Soomaalina dan ugu jirin. Dhulkii awel haysatana ha ku ekaato. Kan Soomaaliya hadda maaragtay xuduud beenaadka oo Soomaalina faraxa kala baxdo, intaasaan leeyahay.
Allah Ciise guulayso baraada, Allah Ciise. Bal markaana waxaan gudbaynaa cabashada dadka Soomaaliyeed ee reer Garowe. Kor meelo badan way taagan tahay. Marka hadda saasaa dad looga cabanaa, marka berri maxaad malaynaysaa? Bal aan dhegeysan waxay cabashada dadka reer Garowe.
Oo hal la raro, telefoonadii bay xadayaan oo dadkii bay baaranayaan oo carruurihii bay qaadanayaan oo guryihii meel walba waa laga mari laayahay dariiqyada. War waddanka annagu Soomaali baan nahay, reer Puntland baan Ku-xigeenka
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib, magacaada halkaad joogto adigoo mahadsan.
Axmed waa ku salaamay saaxib, waa Faarax Macalin weeye. Barnaamijka kolley soo qodobkaan kaala hadlaysa, bal waxay iga qabaysay waa dhegeysan odayaasha.
Inaad la socotaan moodayay
May, waa la socdaa, laakiin
dagaal ma dhici doonaa, ma dhici karaa Soomaaliya Itoobiya udhexeeya? Wejigeesa ayuu yeelan doonaa? Ma dhici doontaase in qabiilo gaara hadhow la bartilmaameysado oo ay Soomaali noqoto in qabiilo gaara oo la yidhaahdo qabiil hebel, reer hebel, Muuse Biixi oo kale tusaale ahaan beeshuu ka dhashay la yidhahdo waa la bartilmaameysado, la yidhaahdo war reer hebelow adinkaa ka dambaysiin inaad Etoobiyaan keentaan, oo Soomaaliya dagaalkaas uu noqdo dagaal weji xun yeesha oo la isku riiqdo. Ma dhici kartaa dadkas laftooda Soomaaliyeed ee Itoobiya degan ee Oromada ah, dhulka Oromada degan laftooda ma saameyn ku yeelan doontaa? Dadka Oromada ee Muqdisho gobollada Soomaaliya deganna laftooda saameyn ku yeelan doonaa oo dhibkaasu intaanu dagaalku mid ka baaxad weyn weji ka baaxad weyn ma yeelan doonaa? Adleewa.
Waa mahadsantahay Axmed. Horta arrinta ayada ah saddex qodob oo kooban uga jawaabayaa: dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Jamhuuriyadda Soomaaliya Federaalka ah iyo maamulka Somaliland. Saddexda qodob baan kula qaadanhayaa. Horta arrintu maanta Soomaali xilliga ka wanaagsanna ma jirto. Waxaad moodaa wiilkan yarka ee Abiy inuu degdegay oo fududaaday. Soomaaliya maanta xilliga ka tabardarreed oo ka liidataa jirtay 30kii sano wixii hadda ka horreeyey, waad ogeed, oo maamul aan lahayn oo waxba lahayn oo jabada jiray oo qabiil loo kala fadhiyey. Maanta oo Soomaaliya dowladda soo noqotay oo air traffic controlkii qaybtii hawada aan haysanno oo ciidankii badda diyaar yahay oo hubkii la rabatay laga qaaday oo shacabka Soomaalidu maanta ay ka rajiyo wanaagsan yihiin, horta taa Soomaalidu guul bay u tahay. Midda labaad, wiilkan yarka ah waa nin fashilan, waa nin baaba'ay, Eritrea ku fashilmay, gudaha Itoobiya ku fashilmay.
Joog, joog, joog Joog, ii taagano rag raal iga raali noqdee. Walaalow, ma moodaa waa runtaas saa u tiri, waa iyadoo saan Soomaali ka jilicsan tahay nama haweysan jirin, laakiin hadda iyadoo miis lagu wado oo noosido oo leh Soomaaliyaan ku siinayaa, niyow ninkii dabacaas ninkii geliyey ayaa sababteeda iskale, soo lama oran karo?
Waa ku wada Axmedow. Weligeed horta Axmedow mid ku darso oo nin jaajuus ama dabadhilif ama culus horta weligeed ilaa Soomaaliya ilaa xorriyaddii way joogeen. Waagii xorriyadda la qaadanayay Soomaaliya 1960kii la qaadanayay, qaar baa intay mudaharaadeen yidhi waxaan rabnaa hanaga tagin Talyaani ama Ingiriis.
Sax, laakiin hadda waxaan joognaa 2004 leena gumaysi aan raadinayno.
Weligeed horta Ha, marka ninkaas waa nin khaldan, waa nin fudeed baa qaaday, wuu inagu jiraa misaasoo kalea, kuwo badan baa inagu jira. 30kii sano wixii inagu socday, wixii inagu dhex dhashay, wixii inagu dhex koray, wixii af Soomaaliga barto dhan horta kugu dhex jira, ogow.
Waa gartay.
Taa waa mid. Midda labaad, sidii ninkii haddaay aan dhegaysanayey uu ka dhawaajiyey, Dowlad deegaanka Soomaalida laftiisu maanta wuxuu ka gees ka gees diyaar u yahay in xabaddu qaraxdo.
Sax.
Waa shacbi la gumayso, waa shacbi la baabiyey, waa shacbi weli Soomaalnimadooda nooshahay, waa shacbi rajo ka qaba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu marna dib laisugu soo noqon doono.
Sax. Sax.
Dagaalka marka uu ballaaran doonaa. Itoobiyana maanta ciidan kaa liidata, awood ma laha, dhaqaale ma laha, ciidan ma laha, ayadaa burburtay. Yarkaan wuu fashilmay, Tigreeb buu ku fashilmay, Amxaaruu ku fashilmay. Waa maqli jabaadii Oromada xataa asagoo ka tirsan maan dhaweyd oo ay lahaayeen annagu dowladda Soomaaliya maxaan u haynaa sharaf iyo ciisi, Abiy lama qabno. Marka horta ninkan waa fashilmay. Kan labaad, kan kale asna dhulka siiyana waa nin labaad asna fashilmay oo baaba'ay oo gudihiisu ku fashilmay oo caqabada kaga socoto arrintaadana. Marka waxaa qabaa shacabka Soomaalidu in gacmaha la isqabsado, in loo istaago. Waxaana kaloo guula xataa kuwa qurbaha jooga halkana diyaar laga yahayba, Maraykan iyo Canada iyo North America diyaar baa laga yahay.
Sax.
Ma garat? Waxaaba marka arrinta ayada ayaa lagu sii ogaanin. Waxaa muhiima xilli Soomaaliya maanta xilli ay ka wanaagsan tahay oo ka wanaagsannahay ma jirto. Dowladihii caalamka dhan baa garabkeena taagan, laakiin waxaa qabaa 10 nin ee Soomaaliya iyo 300 oo nin ee Etoobiya inay isku tayihiin baan aaminsan anugu. Soomaaligu waa Soomaaligii, waa kii 77-kii aad taqaanay ee ilaa Harri Hawaas qabsaday, ee ilaa Adari qabsaday, ayadoo 15 beriga Soomaalida xilligaa tahay. Maanta lagu qiyaasi karo Soomaali 76 milyan haddii la isku daro, u maley maayo Etoobiya maanta inay soo aweysan karto. Ma garato? Ma garato? Marka waxaan kaloo aan ku darsan lahaa oo muhiim ayada in la ogaado dadka Soomaalidu in maanta dalkii iyo dadkii maanta lagu soo duulay. Wiilkaani wuxuu ku aaminayaa 120 milyan baa nahay, waa inaan bad helnaa. Idii baa u sheegtay, Maraykan baa u sheegay, IGAD baa u sheegtay, ma dhegaysanayo. Marka waa nin iska riyooday, riyadaysuna meel gaari mayso. Waxaan had keliya ogaan doonaa tallaabada labaad uu qaado, tallaabada umayna sugi doonaa insha Allahu. Laakiin shacabka Soomaalidu waxaan filayaa 100% inay diyaar u yihiin.
Allah Ciise, maasha Allah, insha Allah Ilaahay waxaan ka baryanaa haddii uu dagaal wadana dagaalkiisa mid aan ku guulaysano, Soomaali dan u noqda meel kasta ay joogaanba, inay dan u noqdo dalka Soomaaliyeed xoreyntiisa aba soo ay timaadba Soomaali xorooba.
Axmed. Aad iyo aad.
Ilaahay aan ka baryanaaba, ma fahamta?
Waxaan kaloo taliya hadda kugu sii bogaadinayaa sida sharafta leh ee maanta dadka isugu xidhay ee dadka ku shaqaynayso ee qiirada leh ee wardaniyada leh. Insha Allah Ilaahay garba kugu sii, saaxib.
Adna guulayso barada. Dhiirigelintaasaa noo ah ama intaasaa noo ah waajibaadkaas, waajibaad dee annagu dalka waxaan kusoo baranay waddankii inaan wax gelino oo dadka aqoonta leh iyo aqoonteena iyo aqligeena intaan hayno inaanu dadkeena ku la qaybsano.
Aad iyo aad, aad iyo Maya, waa inaan kuwo badan oo adoo kale, Axmed, waa inaan kuwo badan oo adoo kale insha Allah.
Intaasa wax noo intaasa dhiirigelin. Waa maasanta, guulayso barada. Allah ku cisiyo, maasha Allah. Allah Ciise, maasha Allah, waa maasan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay fahamsan, waxay cabsi dhan ka cabsanaa. Ani Etoobiya weligii kama cabsan, cabsina kama qabo inay dalkeena ay wax yeeli karto. Waa wiilkaas sidoo hadda uu qabo fikirku qabaan qabaa. Waxaan aaminsanahay dhulka Soomaaliyeed ee aanan fursaddii Soomaalinimo maaragtay isha dib Soomaali Galbeed inay xoroobi doontaba oo dadkaasu kici doonaan, kacdoonkuna uu noqon doono mid isqabsada Soomaali Galbeed ilaa dhulka o dhan. Dadka Soomaaliyeed ee maanta u durbaantumayana waxaa jirta wax aad adiga daraasho u qabayso oo kuu run. Hadda ka horaan sheekeynan kaga sheekeena. Waxaa dhacday caruura waxaan ka soo waday oo ani aan wiil aan dhalay iyo gabaraan adeer u ahay ayaa waxaan ka soo waday Addis Ababa. Waa adigu 90 iyo sagaashamadii waa. Waxaa dhacday marka baabuura soo raacay adigu meel la yidhaahdo meesha maxay tahay, Doolow. Doolow markaan joogo galab ay tahay, ilmuhuna ay yihiin 7 jir iyo 5 jir ay yihiin, Doolow aan taagana ayaa baabuurkii ugu dambeeyey waa baxa. Baabuurkii ugu dambeeyey taagana arkay oo bas oo basa bas oo ta ah. Marka baskii aan taaganaa, markaasaan ninkii aan la hadlay, waxaan niyow lacaga extraan bixinaya ilmahan aniga iqaad. Ninkii wuxuu isku dayey bal inuu ii basray, laakiin marka dambe wuxuu yiri niyow dhegeyso. Ninkii wuxuu iska soo goy, waaba diidaba. War niyow ninkaan maxay waaba diidaba ninka. Ninkii markuu sugaana waxaan leeyahay caawa meeshaan kuma bari kartid, carruur yaryaraan wadaa, safaraan kaga imid Etoobiya, shalaan soo baxay, maanta shaloo dhan jidkan kusoo jiray, maantaan imid. Marka inaan caawa baxo oo aan Xamar tagaan rabaa. Marka baabuurkaan wuxuu tegaa xataa Xamar ma tegaa, wuxuu tegaa Baydhabo. Ninkii waa iga tegey. Waxaan dhahay marka ilmihii cunugaa xanuunsan marka oon leeyahay isbitaalka gaarsii. Waxaa dhacda marka markii dambe markuu iga tegaa baabuur Ilaahay anoo aad oo leh hotel xaggeed ka raadsataa oo maqaayad dambada ilmaha ka sii aan taagana unbaa baabuur faaruqa oo 113 ah Oo socda 113 waxaa iska baabuurta booliiskaas, baabuurta booliiska ah oo nin shacaba wato ayaa yimid. Baabuurta booliiska dawaagii dowladdan waa Maxamed Baraa dhacday mogta. Baabuurta dowladda waa baabuur ka mid a. Baabuurkii aan arkay, baabuurkii aan war baabuurkii aan yidhi baabuurkaana Xamar u socdo, Xamar u socdaaba ah. Baabuurkii aan intii waxaan niyo carruurtaan wataa iqaad, waxaa la wixii lacag waa bixinaya. War diyaaran ku ah, horaan ku soo saar, hore u soo saar baabuur dhag shirka hore. Carruurtii aaba sariir ay jiifato, sariir uu leeyahay, kursina horena oo tana anaaba shirka la isiiyo. Baabuurkii ninkii marshada gashtay, lacagtii lagama qaadan weli. Ninkii marshada markuu gashtay wuu niyo aniga Xamar aan niyo waxaan dhahay baabuuraan raacay caawa, waxaan dhahay wiilkaan iga xanuunsan niyo, waxaan dhahay haddiiba Ilaahay mahaddiisaba haddaaba adiga maaragtay aad u farxaan, laakiin waxaan u malaynayaa xaqaa baabuurkan keenay. Markaasuu xaqaa keenay maxaa ka wadaa? Waxaan dhahay baabuurkan booliiska dowladdii Siyaad Barre ee mushaarka anaga leega jaro ayaa lagu soo iibiyey. Oo maxaad ahayd? Markaasaan booliiskaan ahaa. Ninka ugu soo boday wuxuu aniga baabuurkaana booliiska iskala runtaa waaye, aabbahay booliiska ahaa, dagaalkii aa dhacay, aabbahay baabuurkii nin waayeelo ahaa, baabuurkii anuu ugu wareejiyey, anaa hadda sida ugu shaqaysta. Aabbaheen waa nool yahay, wuxuuna yidhi baabuurkaas nin booliiska ah waxbaa ka qaadin, shilinba kaama qaadayo saaxib, shilinba kaama qaadayo. War masaas ahaa, alxamdulillah. Wuxuu nin booliiska markaasaan ahaa booliiskaan ahayo, meelaha aan ka soo shaqeey oo sheego, waxaan Xamar waa ka shaqeynaya, Boosaasan ka shaqeey, Looyacaddan ka shaqeey, Soomaali gobol aana tegno maba jirto. Haddana bangigan lacagaha gee jiray, manaboolka sigaarkan gee jiray, maaragtay manaboolka laama oo kulahaa gobollada Soomaaliya, maaragtay madaxa ilaalinta, maaragtay waxaan ahaa jiray, maaragtay kabiskondro meelahan gee jiray iri oo maaragtay ii sheeg maxaa adiga shaqadii aan qaban jiran u sheeg. Marka booliiska iga wareysto, aabihiis markuu iga sheegay, aabi wuxuu yiri gaadiidkii booliiska wixii ninka anagoo sheekeysan isku faxsan unbaa safarkii Ilaahay noo saqay. Marka intaan sii soconnay oona Baydhabo gaarinaan baabuurkii niman la yidhaha macallin, niman meesha degan oo burcada aan ta qabsaday baabuurkii baska ahaa oo inta la dilay dadkii, baabuurka la dhacay, dadkiina la laayay, qaybu dhaawacan tahay. Aan u tagnay wixii dhaawac ahaa baabuurka la soo saaray, dadkii qaara la soo saaray baabuurka baski waay aan aniga u oynay oon u ordaay oon lahaa niga baska hadaad raacday aybila ahayd baa dee wax xun baska dhaafay ninka diidayba macnaa carad aan ka qaaday dadkii waxaa baabuurka aan soo saaray. Macnaha marka waxaa jirta wax kuu roonta Soomaaliya xal waa weyse. Hadda waxaa igu soo dhaca xal Etoobiyadan dhibka nagu haysa oo maray hogaami kooxeed qabsato, maray intaan dhib ay weerar nagu soo qaado, maray hogaami kooxeed, maray ay maaragtay ii sheeg maamul goboleedadan nagu laaluushto, waxaaba hari doona dhibkeedaaba naga hari doonaba. An waxaan qabaaba dagaalkaba soo qaad, waxad haysahay waxaad haysa keen. Annagana waxaan samaynaynaa wax alla wixii ka soo horjeeda dhamaan Muqdisho ku soo aruurinayna, wax alla wixii ayada mucaaradka oo dhanna waa soo dhawaysanayna. Meesha sheerta ka dhacdo yaabaa laysu dhowranba, waxba dhowran dhagaxsado yaaba guri nin dhagaxali guri dhalaa nin ku jira guri dhagax ma tuuriye. Maxaa u dhowranay? War dhagax soo daadi Axmed Abiyadow keen, waxaa rabto keen. Annaguna waxaan samayn karnaa, waxaan fali karnaa falaynaa, waxaad qaban karta qabo. Ninka Etoobiyaan raaca soo oo maamul goboleeda ama ninkii kale soo maaha, ninkii maamul goboleeda raaca iyo ninkii kale oo mas'uul ah oo meel mas'uul ka oo ama u noqda daba dhilif, asaga sida Etoobiya aan ula dagaalamayna si ka darnaa ula dagaalamayna. Laakiin Etoobiya noo bilowdhe sheekadu meeshay nooga barta arki doonaan. Waxaanse rajay doonaa in dowladdu si degdeg ah ciidamada Etoobiya oo dalka jooga waxay rabaan aada inay naga baxaan basaasiinta. Insha Allah barnaamijaan ka samayn doonaa bal ilaahay idinkiis. Waxaan jecelahay insha Allah in Ilaahay ummaddeena qalbigooda iswaafajiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in aan sida aan cabsida aan qabno inay noqotaa wixii ay ku jabi lahaayeen, aan uga saramari lahayn, fidnada ku bilaabatan aynu weligood ka har lahayn, kala qaybsanaan iyo kala haadna waa Etoobiya ku dhici doono. Soomaali diidkana oo Etoobiyaanka ku fikirkaana in Soomaaliya xuduudkeeda laga bixi doono. Waxba ii tirmaayeen Soomaali way ka maaran tahay qabiil ama qolo raacdaa Etoobiyaan, waxba iima raacsana, waxba dhaqan iima laha, waxna aan ka rajaynayna malaane. Yousan noo soo noqonin, hanoo soo noqonin. Adiga qabiilka aad ka dhalatay adigoo isla guura hanoo imaanay, iimaanka Allah kaa qaaday. Maxaa waa nin aad arkayso mas'uula ilaahan kuu dhashay maamul madaxweynaha taa inta maamul goboleeda taa inta la yiri madaxweynaha taa inta bax kaniisad dhex tagay, waa mas'uulka ugu horreeya ama qof sama intaan noolaa, intaan noolaa, inta aan noolaa waa markii ugu horreysay oo arko nin mas'uul Soomaaliyada oo kaniisad dhexdeeda looga soo duceynaya. War waxaas xaggee lagu arkay? Subxaan Allahi, waxaas xaggee lagu arkay? Ma sheegi kartaa? Yah, war qof saasa, qofka saasa dadka role model uu yahay oo qofka saas u taa durbaanka u garaacaysa, ma Soomaaliya isla waagi karnaa? War xataa weel wax weel xataa wax ku wada cuni karno.
Qof saasa weel xitaa wax kuma wada cuni karno. Subxaan Allaahi, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaan maqli jiray cimrigaa hadduu raago gel Allah waa kutusaa. War cimriga intaan joogna waxaan sugaa nin mas-uul Soomaaliyeed inuu inta kiniisad dhex fariisto la yidhahdo halaygu duceeyo, ee kiniisadii gaal uu duceynaa oo hilibka kheyriin ku cuna oo kaadidu ka socoto oo aanan Allay rasuulkiisa aqoon, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul, oo sanadka meeshaas yaalla caabudaya, nin duca inta u fariista haye. War nin waxaan idhi Muuse he's not a normal person, ma ahaba qof oo normal ah. Markaan ku fikir, markaan arko sawirka xataa markaan arko lalaba iga imaanayso. War xaggoo qofkaanu jiraa? War ma iimaana celiyuusan lahayn? War xagaa? War taliyaaluusan lahayn? War ummad kaloo wax u sheegtay miyaaru waaye? War ninka wax balaayadan ku kalif maxay tahay? War dhibka waxa geliyey qofka saana oo weliba nin 75 jira, 80 jira, waay heerkaas nacaybka uu u gaaray maxay tahay? Ya waxyaaba lowa wax aad qofta bini'aadanka aysan rumaysan karin, wax aad qofta macnaha aysan yeeli karin haddii lagugu sheego. War hadda haddii la yidhahdo nin, subxaan Allah, walaa xawla walaa quwwata. Annagana inaan salaadno ama la hadalna mar dhibaaba isagana waxaa waaye maarata ii sheeg. War niyow yaa badan waxaan la arkin oo yaab. War dadka madaxdooda u yaaba ayaan daraystaa. Kuwa maanta kuwaas ayaan dar, kuwaas anaga ayaan dar, kuwa dhahay madaxweyne noo yahay. War madaxweyne waxaas iyo kuguma noqone, mas-uullo kuguma ahane. War niyow diintaada ha uga bixin qoftaas ay mas-uul ay daa tira madaxweyne iyo diintaa uga bixin maslaha culimmadaaba loo deynaa taas, laakiin umaleyma. Marka waxaan rajeynaa dagaalkan saameynta uu yeelan doono dadka Soomaali taariikhda sheegi doonta, laakiin saan u sheegay haddaa ayaan u sheegay waayo caawa ogaa doontaan Etoobiya dhan ayaa burburka Etoobiya ayaa Soomaaliya sabab u noqon doonta. Iga qora warkaas insha Allah. Burburka Soomaali, burburka Etoobiya, kalahaadka Etoobiya sabab waxaa u noqon doona Soomaaliya soo gelitaankeeda. Waana ogaa doontiinoo mid isdaaye mid isdaaye qowmiyada waayo kalahaada ku dhici doona. Ilaahayna waa kuri doona, sababtoo dagaal waxaa waa dulmiya, dulmi ninku macaashana lama arkin, ummaddana lama dulmiyo, muslim gaalabad inaad dulmiso wax fiican ma. Aniga hadda maxaan kasii diga caawa? Waxaan ka diga waxay tahay dadka nala jooga oo masaakiinta ayaan la dulminin. Waa ogna hadda waxaan tusaale usoo qaatay beesha Raxaweyn oo beelaha Soomaaliya kamid ah sidii loo dulmiyey oo dhibaatada loogu dhigay guryahooda iyo ayagoo gashiinkooda jooga, deegaankooda jooga, oo dad walaalahooda dhul Soomaaliya jooga inta la baawur lagu shubay la kala haatiyey. Haddana waxaan u malaynaa dulmiga Etoobiya ku socota mid ka xune inay meel xun ku dhici doonaan. Halkaasa caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabayna. Waana Axmed Idaacadda habeenana barnaamijkeenu ku dheeriyo hal saac iyo wax la jiraan inta badan soo qaadana. Maxaa waaya halganaan ku jirnaa, halgan ayaan ku jirnaa dalka sidii maarata cadowga loo qaban lahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaali quluubtooda in Ilaahay iswaafajiyo. Rabbi taasaan ka baryaynaa. Waano Axmed Diidacdooda haddaad tala hayso, tusaale haddaa hayso, arrin aan dalka difaac arrimo dalka Soomaaliya quseeya, dalka dadka xutiraya, fadlan nala soo xiriir WhatsAppka, nagala soo xiriir fariin qoraal, cod intaba noo duub ama noogu soo qor ciwaankeena Gmailkeena ah somaliwadanitv@gmail.com. Waxaan kaloo rajeynaya insha Allah haddii aad rajeynayso, aad rabto inaad waxyaaba aan dadka Soomaaliya la qaybsano, aad jecesho muuqaal kamida muuqaal aan weli aad waxaan u xiiseynaynaa, maadaama arrinta wadaniyadda dalka oo barnaamijyada inta badan wadaniyada yihiin, saad dusha sare ka aragtaan SWTV, Soomaali Wadani TV saad ka aragtaan. Waxaan jecelahay tuulooyinka aad degantihiin iyo degmo tuulooyinka, weliba degmooyinka Soomaaliya uma baahni. Waxaan u baahanahay tuulooyinka inaad tuulooyinkiina birtaan oo tuulo caawa ninka iga fiirsanayo, tuulo kamid Soomaaliya ninka iga fiirsanayo, waxaan jeclahay inaad muuqaal noo soo duubto tuuladaad degan tahay. Muuqaalka markaad duubaysana aad sidaan u duubtaa. Mar labaad bal aan kaamirada aan soo dhaweysto. Markaad saan aad u duubtaa la rabaa kaamirada muuqaalku saan muuqaal markaad teleefon horta sideeda baan waxay in fahamsiiyo teleefon markaad saan muuqaal wax ugu duubto ama sawir aad ku qaaddo, waxaa loogu talagalay for adiga kaliga, waxaa adigu inaad qoyskaada adiga inaad isticmaashiin. Public telephone sawir ah ama video in public uu noqda la rabana waxaa loo duuba saan, waxaan la yidhaha 16, kanna waxaan lahaa 18 la yidhaha. Kan 18ka inta badan ma loo isticmaalo, waxaa wax adiga ku private loo isticmaalaa ama shakhsi, laakiin kan waxaa loo isticmaalaa inta badan public video, muuqaal video public. Marka waxaan jeclahay 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, walow 10 daqiiqo ka badan WhatsAppka aan soo dirmaynin. Waxaan jeclahay siyaabo kale lagu soo dira, laakiin 10 daqiiqo keliya haddaa soo dirayso ama 5 daqiiqo, 4 daqiiqo, deegaankaa degan tahay, magaalada degan tahay, weliba meelaha qorxon tuulada degan tahay, waa aad aad u xiiseena, waa dadka Soomaalida la qaybsanaa. Magacaadana aad noo soo raacis dabadeeto. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabgabeynaa. Wixii naga xumaaday Allah naga cafiyo, dembiga naga dhacay, dembi naga dhacay bini aadanana waa naga dhici karaa. Wixii dembi shaydaan ay ka sugnaatay dadka Soomaaliyeed wadajirkooda iyo wanaagooda iyo horumarkooda aan rajeynayna. Daahir Maxamed waxaa tiri aaway ciidanka Hiyaar Axmed Gorgor iyo Xasan Gurguurta tuuga.
War saaxiib, waxaasoo dhanba ciidankaa sheegaysa Soomaaliya Xamar waxay joogaan, Hargeysa joogaan, halkaas laga hawsha laga qabana iyo Burco iyo Boorama ay joogaan ciidamadu. Marka kheyran ku rajeyna. Marka halkaas caawa barnaamijkan kusoo gogaan waan Axmed Didacdood anaa habeenka idin wacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay idin nabadii la dhamaantiin.